Soo dhawaada, saaxiibayaal. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxa uu xirmi doonaa saacado yar kabacdi. Haddaba ciyaartooyda lala wareegi karo: Arsenal oo striker dooneyso, United oo dooneyso Rashford oo ka taga bedelkiisa inay keensadaan. Haddaba kooxaha waaweyn ciyaartooyda ay filayaan ayaa muuqaal kugula wadaagi doonaa. Ronaldo oo fariin usoo diray Kylian Mbappe iyo weliba Real Madridna waa ogaan doontaan. Xaaladda Nkunku halkay ku dambeysaa? Wax badanaa muuqaalkan kor istaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalka like saartaan si uu dad fara badan u gaaro. Qaybta commentiga ra'yigaada igu soo reeb, YouTube-ka subscribe soo saar, Facebookana soo follow gareeya. Weliba qaybta Facebooka maalmaha ciladaa ka jirta, saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya haddaad muuqaalka aragtaan, dad fara badan ayuu gaarsiin la-yahay oo awal xitaa page ku xirnaa. Marka muuqaalka please like saar, like-taada ka caawin doonta inay dad badan gaarto. Haddaad share garey kartidna waan kaaga sii mahad celin lahaa. Waa hagaag, aynu gudagalno suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Ugu horeyn waxaa suuqa markii ugu dambeyda ku baxay ninkii Rashford ahaa. Sida aa aragteen, waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Aston Villa soo bandhigtay, qaab amaaha ayay ku qaateen oo inta xil ciyaareed ka dhiman. Sidoo kale haddii uu anfacane, 40 milyan ayay United ku wareeji doonaan, si toosa ayayna u qaadan doonaan. Qasab ma ahan inay qaataan xil ciyaareedka markuu dhamaado, laakiin waa option ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Hadduu anfici waayeen, waxay dhihi doontaa ima anficin ee Uniteddaadi ku laabo. Sidoo kale 75% mushaaraadkiisii 350,000 ahaana Aston Villa bixi doonto. United marka meeshaas waxaa ugu baaqday mushaaraad fara badan oo halkaa kaga bixi lahaa. Haddaba Rashford waa uu baxay, yaa bedeli doono? Waa su-aasha taagan. Waxaa jira xidig lagu magacaabo Mathys Tel, kaasoo Bayern Munich ka ciyaaro, dhalinyaraha weerarkana ka ciyaaro, oo maalmahan isku haysteen kooxaha kubadda cagta ee Arsenal, Tottenham iyo weliba Manchester United. Tottenham madaxweynahooda xitaa waxa uu u duulay Bayer, isagoona lacag 60 milyan oo Bayern Munich ay dooneysay miiska u saaray, balse xidiga ayaa diiday oo dhahay: "Anigu Tottenham uma socdo, Tottenham koox muu arko, yacni Tottenham koox a ku guuleysan kara ma ahan." Tel maadaama uu diiday Tottenham, wejigabaxay Tottenham kala soo kulantay, waa ay kasoo laabteen. Isagu waxaa la sheegay marka inuu doorbidayo, uu doonayo inuu ku biiro Manchester United. United ayuu dalbanayaa. Sidoo kale United aynama dooneyso inay lacag bixiso, waxay rabtaa inay qaab amaaha ku qaadato. Bayern Munich marka laba option midkood ayay United u bandhigaysaa. Heshiiskoodana saacadii lasoo dhaafay wou ka labsi garoobaa laleeyahay oo xaaladiisa meel xun ay mareysaa. Maxaa sababa marka? Bayern Munich waxay dalbanaysaa in United ay amaah ku qaadato, laakiin waajib ay ku tahay xilli ciyaareedka inay iibsato oo ay lacagta ku heshiiyaan, ima aysan ahayn inay hadeertaan toos u iibsadaan oo ay qaataan. Labadaas waxaan ahayn Bayern Munich nama soo gasheen, sababtoo ah Tottenham ay lacag ka heleen. Haddaba United taas ma dooneyso, xidiguna United buu doonayaa. Dhibaatada marka ugu weyn waa kooxdii iyo ciyaaryahankii oo aan isla soconin. Sidaa daraaddeed wuxuu u muuqdaa lagu leeyahay heshiiskan haddaysan wax iska bedelin inuu burburi doono oo ninkaasi United imaan doonin. Haddaba haddii United uu Tel imaan waayo, yay u arkaan bedelkiisa micnaha oo ay soo qaadan karaan oo amaha kusoo heli karaan? Laba xidigaa loo arkaa. Mid waa ciyaaryahan Aston Villa ka ciyaaro, Leon Bailey lagu magacaabo, lugta bidix ku ciyaara, weerarka kamid ah, kaasoo ka cararaya Asensio Aston Villa amaha kusoo qaadatay, Rashford soo qaadatay. Ciyaartooydan cusub, maadaama macalinku ballanqaad u sameeyey in kursiga keydka loo diro, inkastoo kooxda uu muhiimka ahaayo ciyaaryahan fiican ka ahaa, haddaba wuxuu doonayaa meel kaloo faaruq soo noqoto inuu tago, isna uu isku sii muujiyo, uu kusii ciyaaro. Sidaa daraadeed waa choice laleeyahay United, maadaama Aston Villa Unitedna ay isfahmeen oo Rashford ay isdhaafsadeen. Waa laga yaabaa le saacadaha u dambeeya United haddii dooqyada kale ay rabto ay weyso in Leon Bailey ay kusoo biyi shubato. Haddaba Leon Bailey keliya ma ahan. Xidiga kale oo ay dooneyso United waxa uu yahay Christopher Nkunku. Nkunku haddana war degdega kasoo dhacay, kaasoo ah inuusan dooneynin inta ka dhiman suuqan in amaah uu ku baxo. Isaga iyo kooxda waxay isku afgarteen inuu amaah uusan ku baxaynin maalmaha yare suuqa ka haray, kursigiisa keedka iska sii fadhiyo, xagaaga markuu dhamaadana la kaashoo la iibiyo, kooxdii rabta markaasna ay lacagaha ay Chelsea rabta siiso. Wuxuu arkaa kooxaha soo dalbadoo dhan inay dhammaan doonayaan inay amaah ku qaataan, hadhowna Chelsea usoo celiyaan. Sidaa daraaddeed isagu wuxuu isleeyahay sidaa ha yeelin, iska dulqaado, suuqa markuu furmane Chelsea u gooy oo ka carar. Haddaba Nkunku sheekadiisaas waa marka uma muuqato in Nkunku saacadaha ugu dambeeya United kusoo biiri doono. Marka United aan aragno sida isku xalisa suuqa ama suuq inuu ku xirmo. Sidoo kale Mikel Arteta la weydiiyey caawa oo keliya ciyaar oo ka haray suuqa kala iibsiga, taageerayaashaada ma dhafri doontaa la dhahay, mise waxba usoo wadiin oo runta u sheegaysiin, wax ma soo wadaan oo ma soo jeedi doonaa, maadaama suuqa uu xirmi doono 8 saac oo habeenimo? Haddaba wuxuu sheegay, wuxuu dhahay: "Waxbaan soo wadnaa, hala dul qaato." Marka waxbaan soo wadnaa haddii ay Tottenham ay taagantahay Arsenal.
Waxaa muuqata inay mar kale ku laaban doonaan Aston Villa. 60-kii malyan ee laga soo diidanaya lacag ku dari doonaan, maybe ay sidaasna kusoo qaadan doonaan Ollie Watkins. Marka Arsenal Watkinskaas isku dayi doonaa suuqa markuu intuusa xirmin ka hor. Sidoo kalena waxaa loo badinayaa inay ayna u weecdaan, maadaama United iyo Tottenham barnaamijkooda laisku fahmi waayey, xidiga Bayern Munich Mathys Tel, oo iyaga laftirkooda ay xiisaha qeyb kaga jireen. Mathys Tel inay u weecdaan laga yaabaa, laakiin Arsenal haddii Mathys Tel u weecanayso, waa inuu xidigu Arsenal aqbalaa, sidoo kalena ay Bayern Munich shuruudaha ay rabtana Arsenal ay buuxisaa. Markaas Arsenal way soo qaadan kartaa xitaa amaah, laakiin xilli ciyaareedka waa inay iibsanayso. Haddaba Mathys Tel iyo weliba xidigan kale ee Aston Villa, taageerayaasha Arsenal oo idiin soo bandhigay, yaa isleedihiin waa uu kusoo baxayaa weerarkiina? Bal qaybta commentiga igula soo wadaaga, saaxiibayaal. Sidoo kale yaana iloobin ninkii Antony ahaa oo baxay oo amaah ku baxay, isna United ka tegey. Wuu ciyaaray xalay kulankiisii ugu horreeyey Real Betis. Ninkii gool uu dhali rabay, shoot uu dhaliyey, uu tuuray, goolhayaha soo celiyey, kadib Isco ayaa dhaliyey. Assistiga marka isaga ayaa loo qoray hal assist. Sidoo kalena ciyaarta wuxuu qaatay man of the match, ninkii ugu fiicnaa ciyaarta. Tot Antony ma laga waalooyaa? Soo dhaweyn miyaa? Horyaalka Spain maa soo dhaweynaya? Aniga waa fahmi waaye ciyaartiisa xalay goosgooskiisa markaa dib u fiiriyana, Antony wixii uu sameyn jiray keliya unbuu sameynaya. Keliya markii laga reebo shootka uu isku dayay ee goosha uu gool ayaa soo tufay, dabadeedna sidaa ku dhaliyay. Antony assist sameeyey, man of the match qaatay. Markii la dhahay aan booqdo, waxaan islahay Antony oo deeqsi noqdo, qof true siiyaa arki doontaa, laakiin waa sidaas, waa soo fiiri kartaa. Marka Antony sidaasuu qaatay, man of the match uu qaatay. Ninka waa u shidantaa Spain. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa wuxuu fariin cad usoo diray Kylian Mbappe iyo weliba Real Madrid. Waxa uu sheegay in Real Madrid ay qasab ku tahay inay ilaashato Kylian Mbappe. Waa star weyn u dhahay, taageerayaashana wax badan ayuu ka farxin doonaa. Sidoo kale tala ayuu siiyey Kylian Mbappe. Wuxuu sheegay inuu isaga la qaab yahay, uusan ahayn nambar 9. Wuxuu dhahay: "Aniga markii hore waxaa ahaa ciyaaryahan garab ka ciyaaro, ma aan ahayn nambar 9, balse dadku markii dambe way iloobeen inaan garab ahaa, iyagoo striker ahaan iyo xisaabsanaya. Sababtun waxay ahayd inaan goolal fara badan dhalinayay oo inta badan aan boxka ka ag dhawaanayay." Sidaa daraaddeed Kylian Mbappe wuxuu kula taliyey, wuxuu dhahay: "Qaabkii aniga aan doortay ee aan ku guuleystay, qaabkaas raac. Waa qaabka aad ku guuleysan kartid, aadna ku noqon kartid gooldhaliyo sare." Waa ogow dhahay, number 9 ma taqaanid oo xidig waxaa tahay u bartay inuu garbaha ka imaado. Marka laakiin wuxuu dhahay hadeertaan waa inaad isbartaa si aad u guuleysatid inaad striker ahaan u ciyaartid. Sababta wuxuu leeyahay waa wixii aniga bedelay, guulaha aan gaarana sababta u ahaa. Mar Kylian Mbappe wuxuu leeyahay qaabka u ciyaarayay dib u meelicso, tijaabi, fiiri, sameey. Kadib wuxuu dhahay waa hubaa waad guuleysanaysaa. Haddaba Mbappe ma qaadan doonaa talada Ronaldo oo haatan sida la arkaya maalmihii u dambeeyay lasoo qabsanaya Real Madrid weerarkeeda? Taladii Ronaldo iyo weliba hadduu qaato, waxay u muuqataa inuu guuleysan doono. Uu inta badanna waxa uu ka dalbanayaa inuusan waqti ku lumin cag wareejis iyo inuu boxka aada kaga maqnaado. Kubadduba hadday box kusoo socoto, waa inaad boxka imaataa ama aad joogtaa, labadaas midkood. Marka tipskaas Ronaldo uu siiyey Kylian Mbappe maxay ka caawin kartaa? Qaybta commentiga ugu reeb, saaxiib yaal. Qodobadaasa ugu xiisaha badnaa, saaxiib yaal. Waxyaabihii kale ciyaaraha kasoo kordho waa idinla wadaagi doonaa, balse intaas ayaan idinla wadaagayaa, saaxiib yaal. Haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, aad baan kaaga mahad celinaa, saaxiib, sida ay ugu xiran tahay mar walba. YouTube-ka subscribe noo soo saara, page-kan soo follow gareeye. Maalin wanaagsan.